Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo qaybo ka mid ah warfidyaenada kula hadlay xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay taageeray muddo kordhinta ay shalay u sameeyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Shacabka weydiisanayna waxa weeye, annagu intii kolo cusub imanayo xilka waanu haynana. Shacabkana waxaan weydiisanaynaa inay noogu duceeyaan in Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. 2 sano waa yar tahay. Hadda durba waxayna ka tegey laba intii lagu murmaya commissionkan. Commissionkana 5 sano oo kalea lagu murmi doonaa. Cabdirashiid Riidac waa commissioner, ninkii aan ka ogolayn wuxuu sugayaa marka xilku ka dhamaado 5 sano. Haddana waxaynu ka bilaabanaa dee shanta dambea la sugayaa. Marka si doorashadu inuu ku qabsoonto, aynu gacmaha iswada qabsano, aynu doorashadii dedejino. Waxaana lagu dejin karaya waxa weeye in commissionkii inoo qaban lahaa la ogolaado.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal waa nin odaya dalka, madaxa odaya. Maalin laweyd wuxuu lahaa markii la ansixiyey guddoomiye Baasha kale Somaliland isku diraya. Anigu isku diri maayo, aniga isagu Somaliland waa mada la joogo baanu ku xisaabtana wuxuu soo qaban jiray iyo waxaan u qabtay, markaasaanu ka xisaabtamana. Marka waxa weeye Faysal baa ugu horeeya, rag kale dowlad jiri mayso haddii commissionka la ansixiyo. Bal waxaynu eegaynaa inay jirto. Maya, waxaa ku jirtay cunsuriyad baa ku jirtay. Anigu waxaanay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland baanu ahay, beel laguma ihi. Golahana waad ogtahay oo beesha isagu kasoo jeedaa ugu badan waa 56. Marka inuu markuu leeyahay Baasha wuxuu doonayaa inuu isku kaayo diro, waxa weeye hab cunsuriyad buu hadlaya. Laakiin aniga waxa weeye waanu xisaabtamanahay wuxuu soo qabtay, recordkigeediina waa yahay, Xamarna waa yahay, waana keenaynaa ninkii Somaliland wax yeelaya, ninkaa wax yeelaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay jabhadaha ka dilaacay Somaliland.
Hadalla aan laaqi ahayna maalin walba waa soo goysaa. Jabhado, jabhad hebel baa halka fadhiya, jabhad hebel baa halka fadhiya, weliba waad waraysataan. Wax jabhad la yidhahdo Somaliland ka jiraa ma jiraan. Waa shaksi, waa magaca waad garanaysaa, nin waliba markuu sheeganayo magac buu sheeganaya. Jabhaduhuna waxa weeye waa dad ummad la dhibay oo dhibaato ka carartay oo dulmi ka cararay oo cid kasta leh. Laakiin hadda magacyada aad sheegaysaa aad leedahay waa jabhado, waxa weeye waa hal qof. Somaliland marka qaarkiin waxay yidhaahaan maamulka Somaliland. Maamul Somaliland ma jire, waxaa jira dowladda Somaliland. Waxa weeye dalka waxbaad ka tihiin, qayb baad ka tihiin. Dumistiisa ha ka qaadan, ha ka qayb qaadanina. Wixii aan laaqi ahayn ha odhanina. Waxa weeye waa jabad baa halka u baxday, 5 10 ninoo meel istaagay tuut bahalkan tuutaha gashaday waa jabhad. Jabhad maaha, magacyo bay leeyihiin. Waxaa la yidhaha wabar baa la yidhaha. Wabar waa qof magicii. Jabhadaha waa taqaaniin oo magacyo waaweyn bay leeyihiin, Somali National Movement bay leeyihiin. Laakiin hadda waxaad aragtay inayan jabhad ahayn. Caare, jabhadda Caare, jabhadda Wabar, jabhadda Cawaale, jabhadda Deeqa. Ka daaya buubuubiska, idinka laftigiinu qayb baad ka tihiin dalkan dumistiisa. Waxa wanaagsanna sheega wixii aan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.